Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Gurigaasaan nusna waxaan kula habna ka ijaara jirnaa, habna kuyohoya jirna. Marka waxaan ku iri gurigaa la jabshay, beertaa la rabaa la yidhi, unukuna hoyaalkayna Ilaahay oo gurigaasaan ka raadsan jirna. Hadeertaan xalay qalaala hoya waaye. Waxaan dhahay isbitaal iyo wada isbitaal waxaan kugu wada maayo. Marka dhagaha waa iga shaban yihiin, madaxa waa laiga hayaa, indhaha saas waxay ma arka, arag saasa malaha. Marka xobahay saasaa jirta hooyo, waa xanuunsanahay hooyo, haddii Ilaahay ka raali noqdo waa xanuun.
Waa gurigii aad deganayd ayaan kaa qaadanaya, anaa dhisanaya, shaqana kuma lihid. Waa halka uu marayo madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, waana halka ay taagan tahay marxaladda Soomaaliya. Waxaan bal isla eegi doonaa dhibaatada shacabka haysata, weliba shacabka caasimadda ku dhaqan, iyo waxyaabaha ay kala kulmayaan taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Waa gurigii aad deganayd, waa halkii aad ku noolayd. Haddaad doonto sharci u hayso ama ha u haysan, cid ku aabayeelaysa haba yaraatee ma jiro.
Lacagaa u baahan tahay, ma ogtahay? Maalinta $3 hadday ummadda Soomaaliyeed soo shaqaystaan, $1 lagu siinaa. Xasanow, iskus walba waxaa dhigataa akoon furo, taasaa ka ninka Daaroodka markuu xilka imaado wuu ku raaxaystaa. Farmaajo maalintuu imaanaya, maalintuu baxay, dhabankiisa arag. Maalintaad dhimaata see u taalla adi iyo maanta saa tahay. Xasanoo, maalintaad gacanta haysata maalinkaaga dambeysa maa. Jidadkiyaa hadda la gadanaya, mitirada soona keeyo, jidadkeediyaa la gadanayaa, la mitiradiyaa la qaadanaya. Waxaa la dhahay jida haddana la furaha lagu soo gala xaafad.
Shacabka magaalada Muqdisho waxaa haysta nabsigii ay ka galeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hooyooyin, aabbayaal, dhalinyaro ayaa Farmaajo qabiil ku diiday, waxayna la safteen Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo leh waa Hawiye, bal ha laga xaxaabiyo. Hawiyenimadii Xasan Sheekh loo aaday maanta dhadhankeedii ayaa na haysta. Shalay kuwii lahaa Farmaajan fillada ugu daadanaynaa, maanta gurigii ay degganaayeen ayaa loogu daatay. Xishood kaama celiyo, ehelnima ma yaqaan madaxweyne Xasan Sheekh. Da'daa doonto ahaw, dhulkaas iyo isaga aragti ayaa ka dhaxaysa. Inta siyaasaddu ay qasan tahay in lamida bulshada iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud baa qasan. Maalinba maalinta ka dambaysa xaalku waa akiran yahay dadka caasimadda iyo weliba dhibaatada ay kala kulmayaan maamulka Xasan Gurguurte. Abaabul midayn aragti mucaarad ayaa Muqdisho weli ka socota. Waxaa la isku dayayaa in fikir dhammaystiran oo toosan ay yeeshaan golaha mustaqbalka iyo Nabad iyo Nolol si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan iyo dowladnimada looga badbaadiyo. Arrintan waa qoto dheer tahay, waana culays nug leh oo ku salaysan arrimaha siyaasadda. Waxaan bal isla eegi doonaa dhaqdhaqaaqa mucaaradka gudihiisa iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxyaabaha ka soconaya. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya sanadkii waa ka dhammaanaya. Hadduu yidhi 2027 ayaa wakhtigu ii dhammaanaya, bishii sideedaad baa la maraya oo sanadkii waaba gebagebo. Maxaa u tala ah? Armuu yidhaahdaa haddana 2 sanoo kalaan ku darsado. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha taagan. Badbaado qaran 2021, geelii Muqdisho lagu qalayay, hubkii lala soo baxay, wixii Farmaajo lagu diiday ayaa maanta Xasan Sheekh loo ogol yahay. Dadkii shalay mudaaharaadayey ee Xasan Sheekh maanta ka aamusan, su'aalo badan baa dul hoganaya. Maxaa shalay Farmaajo loo diidayey? Maxaa maantana looga aamusan yahay qaladaadka madaxweyne Xasan Sheekh? Arrinta ma qabiil baan u dhignaa, mise waxaynu dhahnaa koytu ku ahaa magaalada Muqdisho, iyadoo magaalada ay tahay caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho? Hadday noqoto xataa yaa ku dhashay Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, yaa Muqdisho ku dhashay? Waxaan bal dib u raadi doonaa, dhinac kastana aan kaa tusi doonaa siyaasadda marxaladda Muqdisho iyo weliba dhaqanka qabiilaysan ee weli muuqda. Soo dhawaada dhammaantiin. Aniga runtaada igu imaanaysa, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Xaqiiqa sheegista marxaladda siyaasadda Soomaaliya waxay u baahan tahay runta in la isku sheego. Waxba soo kordhin mayso in niyadda lagu dhiso, inaad dulmi ku taageerto qof Aad isleedahay ku qabiil baa tahay, wax ay soo kordhinaysa malaha. Ma waxay kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu kugu dhaafayo qabiilkaad ka soo jeedo? Hooyada maanta aan ku tusi doono asagay dad u xigtaa. Hooyada maanta ooyeysa ee aad u jeedaan xaaladdeeda, Digil Mirifle uma dhalan, Daarood uma dhalan, Dirna uma dhalan, waa Hawiye. Bal adiga i daawanaya Xasan Sheekh Hawiyenimada ku difaacaya, bal ii sheeg haddaad uga badbaadayso. Xasan waa nin baahan, adigu noocaa doonto ahaw, waxba kama gelin. Xasan Sheekh waa nin baahan, haddaad doonto mucaarad ku ahow ama taageer ama ku qabiil ahow, haddiiba uu damco dhulka aad degan tahay waa kaa qaadanaya. Naxariis haba ugu tegin. Saaxiib siyaasadeed oo dhabarka ka jibiyaa, shacabkii soo dhoweeyey ayuu ka oyeysiiyaa. Wax badan baa waxaa lagu dadaboolay xaaladda Muqdisho iyo dhulboobka Muqdisho la qurxinaya. Dad baa waxay ku micneeyeen sidoo kale dhulkii dowladdu ay lahayd ayaa laga saarayaa kuwa koytada ku ah magaalada Muqdisho. Sheekadu siday u soo socoto maanta waxay maraysaa dhulkii ay shacabku lahaayeen. Halkaa waxaa ka cad kuwii shalay la barakicinayey ee dulmiga looga soo horjeestay maanta inuu dulmigaasi ka soo baxay kuwii shalay ku qoslayay markay arrintu maraysa dhulka danta guud. Haddii Xasan Sheekh meel looga soo wada jeesan lahaa maalintuu dhulka danta guud dadka ka sifaynayay, maanta ma dhici lahayn dhulkaad adigu lahayd inuu kaaga daba yimaado. Qofkii shalay qoslayow, maanta waad ooyeysaa ee ka waran. Maalintuu dabdamiska haystay Dayniile ku dheganaa, dadka degan tarabuunka uu cayrcayrsanayay, waxaa loo baahnaa inaanu garab siino oo aanu garab istaagno si dhulkeenna aan u difaacno. Laakiin waa ku qusulno, waxaan dhahnay: war dhulka dowladda ka guura, ma idinkaa iskale, intaasoo sanad ku nooleedeen, dhulkan ka taga, dowladda ku wareejiya, waa gardaran tihiin. Maanta dhulkii annagu aanu lahayn ayaa la haystaa. Dadka aanan aad ula socon marxaladdan dhulboobka ee muddada dheer socotay ayaan rabaa sawir yar inaan ka siiyo. Guriga aad degan tahay ayaa habeennimo qof baa imaanaya, wuxuu ku qorayaa gidaarka guriga waa dumis. Adiga wax ma ogid. Waxaad damacday inaad shaqo aaddo, albaabka bannaanka waxaaba kuugu qoran gurigan waa dumis. Meelaad aaddo cid ku qortay ma ogid. Maalintaas waa laga aamusayaa. Habeenka ku xiga ayaa saq dhexe ciidamaa kuu soo daadanaya, cagaftuna way daba taagan tahay. Ma carruurtaadii baa la baxsataa? Ma askartii baa ka badbaadisaa qoyskaaga inay jir dilaan? Mise cagaftii baad ka ceshataa dhulkaagii? Maxaadse qaban kartaa? Laamaha amniga lama xiriiri karti, iyagaa hogaaminaya dhulboobka. Dowlad iyo dacwad ma geli kartid, madaxweynihii baaba dhulka dhacaya. Maxkamad xukumi karto dhulka celi karta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Silacaas ayaa Muqdisho ka jira. Runtii aniga runtaad iga barateen mar walba, nabsigii ay Farmaajo reer Muqdisho ka galeen ayaa horta maanta ka soo baxay. Farmaajoay qabiil uga carareen, Xasan Sheekh ay qabiil ku taageereen. Qabiilkii Xasan Sheekh lagu taageeray horta ha laga xaxaabiyo. Hawiye weeye, annaga Daarood inuuna haysto qaadan mayno ka sheekeeya. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, ninka Daarood markuu talada dalka hayo ma hunguriyeeyo waxyaabaha qaar. Daarood xukun jacayl ayaad ugu imaanaysaa, laakiin ku xadgudub hanti shacab uguma imaanaysid. Tusaale, qofka hantida shacabka dhaca iyo qofka iska ilaaliya maalintuu xilka ka dego muuqaalkiisa laga gartaa. Maxaan ula jeedaa? Madaxweynaha hantida qaranka iska ilaaliya markuu xilka banneeyo weli wejigiisii waa nuuraya, iimaan buu lahaa. Madaxweynaha hantida qaranka dhaca markuu xilka banneeyana wallaahi waa ka coodu bilaysanaysaa. Wejiga siduu ka noqonayo, muuqaalkiisa qaabku u bahdilan yahay, aragtidiisaa ku dhibaysa. Madaxweyne Farmaajo ma aragteen? Isla 2026 waa barwaaqaysan yahay, wejigiisa nacaladi kama muuqato, dhibaato gooniyo wejigiisa ama duruuf ka muuqata ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh soo u yaallaa, Ilaah baan idinku dhaariyay, isagoo ilaa iyo hadda talada dalka haya waxaa ka nuur Wanaagsan, nuurku maaha quruxda alla kuu dhaliya maaha. Qofka markii uu Ilaahay waxyaabaha uu faray addoommadiisa qaata oo qofka hogaamiyaha ah uu ka xishoodo, iska ilaaliyo hantida qaranka, maanta bidhaantiisa waa xogaa, waa iftiimaya. Halka ninka hantida qaranka dhaca ee habaarka maalin walba lagu wado wejigiisa uu noqonayo sida xilligan aan kula hadlayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad wejigiisa ka aragtaa. Muuqaaladii ugu dambeeyey dhan daawada, wejigiisa maxaa kaaga muuqanaya? Maalintuu xilka ka degana siduubu u ekaa? Waa ka sii darnaa. Farmaajo fiiri marka, ilaa iyo hadda isbeddel ka muuqda oo duruuf iyo dhibaato ma jirto. Marka madaxweynaha shacabka dhaca habaarkaas ma soo daaho, laakiin sidee buu ku wajahayaa? Hadba nooc. Waad aragteen tintiisa hadba meelay taagtaagan tahay. Odagu si kasta oo xataa loo turukeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud oo make up loogu mariyo xitaa, wallaahi billah waa soo jiidasho waa leeyahay. Ilan waa qof dee habaar ku socda maalin walba. Masaakiinta shacabka Muqdisho degan wallahi waa dhiban yahay. Hooyada maanta ooyeysa ee indhaha aanan wax badan ka arki karin, ee dhul ay iyadu xamaali ku dhistay, iyadoo dhagax xamaalaysa, maanta uu Xasan Sheekh ka qaatay, hooyadaasi maxaan dhahnaa? Waa mucaarad maan dhahnaa mase qabiilaan ku sheegnaa? Laakiin kibirkaaba kaaga sii daran. Waa khudbaynaya, wuxuu leeyahay: hooyada Soomaaliyeed maxaa ka galay guriga aan dhisanayo? Ee madaxweyne waxba kama geline, maxaa adiga gurigeeda kuu geeyey? Haddaad adigu guri gadanayso ood dhisanayso, cid dood ka qabta ma jirtee. Hantida shacabku ay leeyihiin oo weliba aanan ahayn tii dowladda, madaxweyne faraha ka qaad. Oo yaa kugu haysta? Haddaad intaad shaqaysato guri dhisato, cid kugu haysata ma laha. Laakiin taa micnaheedu waa bilcagsi. Wuxuu kala jeedaa gurigaagaan boobayaa, waa dhisanayaa, waxna kaama gelin, kama hadli kartid. Gurigaagaan boobayaa, kama hadli kartid. Hantidaadaan qaadanayaa, kama hadli kartid. Hooyadu shaqo kuma laha. Maantana Ilaahay wuxuu qadaray in hooyadii ay ooyeyso oo ay taagan tahay bannaanka, oo madaxweynuhu ku jeesjeesay. Waa nasiib wanaag shacabku inay ku baraarugeen, weliba shacabka caasimadda, in maanta qabyaaladii aynan waxba soo kordhineen. Xilligii Farmaajo nolosha intaan ku kibirnay ayaanu waxaanu ka dhigi jirnay madaxweyne Farmaajo inuu yahay cadow Muqdisho loo soo diray. Waxaa laga yaabaa maalintaasi in aad arki jirtay qaraxyo oo aad islahayd madaxweyne Farmaajo qaraxyadaasi isaga ayay la socdeen. Maya, kuwa maanta talada dalka haya ayaa abaabuli jiray qaraxyo si ay isaga hor keenaan shacabka magaalada Muqdisho degan iyo madaxweyne Farmaajo. Waxay doonayeen in dadka Muqdisho ay nacaan madaxweyne Farmaajo. Dad baaba dhiigga loo daadi jiray sidii Farmaajo iyo shacabka Muqdisho madaxa laisugu geli lahaa. Maanta waxay taagan tahay: war maxaanu faa'iidnay? War Farmaajo caydintiisa iyo Farmaajo waa Mareexaan oo filada ka soo bax iyo maxaynu maanta ka faa'iidnay? Waan u jeednaa xaaladdu meeshay marayso. Ninka Hawiye markii uu xukunka qabsado, hasha kuruskeedana waa rabiyaa, hasha hilibkeedana waa rabiyaa, calooshana waa rabiyaa, ma hambaynayo waxba. Laakiin ninka Daarood waxaa laga yaabaa inuu kursigaas uu jeclaado, laakiin ku saqajaami maayo shacab iyo hanti dowladeed. Xilligii Farmaajo waa la barwaaqaysnaa. Dadka Muqdisho iyo gobollada dalka degan waa la barwaaqaysnaa. Askarta Soomaaliyeed sidoo kale way barwaaqaysnaayeen. Ma jirin wax duruuf iyo dhaqaale la'aan laga cabanayo. Maalintuu Villa Soomaaliya yimid Xasan Sheekh ilaa iyo maanta dadka Muqdisho degan, ilaa meel kale kama taliyee, saas ayay u kulul yihiin oo xaalkoodu waa mid aad u daran waayo. Marka Hawiye madaxweynenimo ma yaqaano, madaxweynenimo ma yaqaano. Hawiyena waxaad moodaa markuu madaxweyne noqdo, hadda wallaahi bilaa aflagaada maaha, waxaad moodaa in la yiri ka faa'iidayso. Markaasuu marba meel, marba meel, marba meel, marba meel. Bal ka waran hadduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu dagaalkii Shabaab iska dhammaysto, uu dagaalkaasi ka rumeeyo, amni ka dhigto koonfurta Soomaaliya oo dhan, oo argagixisada Galmudug ka xoreeyo, oo Hirshabeelle ka xoreeyo, oo Koonfur Galbeed ka xoreeyo, oo Jubbooyinka ka xoreeyo, Ilaah baan idinku dhaariyey, nin siyaasiya oo la tartami lahaa ma la arki lahaa? Laakiin muxuu sameeyey? Intuu qaranka iyo shacabka wax u qaban lahaa.
Shacabkii ku soo jeestay, qabuuraha baabi'i, kadibna dadka iibso, guryihii danta guud burburi, dadka iibso. Hadda waxay maraysaa dhulkii shacabka burburi, haddana dad kale ka iibso. Muqdisho waxaa ka socda kulamo lagu midaynayo aragtida siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama la doonayo kulanka ugu dambeeya iyo tillaabooyin inay qaadaan siyaasiyiinta mucaaradka, maxaa yeelay kibirkii Xasan Sheekh Maxamuud waa batay. Heer wuxuu marayaa isagoo xitaa socdaalkii Galmudug hadda markhaatiyaad ka tihiinoo odagii dee oday Hawiyaa uu noqdayo, xataa wuxuu awoodi waayey Gaalkacyo markii uu joogo inuu yidhaahdo: "War qabiilada Gaalkacyo degan daraf kastaba ha ahaatee anaa madaxweyne u ahe, bal odayaasha xataa halay keeno." Intuu Habargidir Sacad la soo kulmay Gaalkacyo ayuu kadibna Cadaado wuxuu kula kulmay reer Xaaji Saleebaan. Waxaadba moodaaba madaxweynuhu inuu yahay madaxweynaha weeye. Qabiiladii kale xitaa Galmudug deganaa ayuunan la kulmin. Kaaba qabiil qabla dagaal, hogaamiye kooxeed caadi ah ayuu safarkii Galmudug uu ahaa. Haddana waa ninkii lahaa intuu bannaanka soo istaago: "Hubka dhigis baan samaynayaa, hubka lama sii sidan doono, dowladdaydu tallaab bay qaadaysaa." Iskama warhayo marxaladda siyaasadeed iyo meesha isaga ka taagan tahay. Xaalkuna waa barbarkaad ka gasho waa bakeela qaleen. Bal wixii ku soo kordhaa cakirnaanta siyaasadeed ee dalka isha ku hay YouTube-kan. Nabadgelyo.